Dowladda Kenya ayaa laba diyaaradood oo siday qalabka doorashooyinka Somaliland u ogolaatay inay Hargeysa tagaan xilli ay Kenya xayiraad saartay duulimaadyadii ka imanayay iyo kuwii tegayay Soomaaliya. Kenya ayaa diyaaradahan siisay ogolaanshaha diblomaasiyadeed oo uu sumadiisu yahay MF BRO 91+202052, taasoo ogolaanaysa inay ka dhoofi karaan madaarka Jomo Kenyatta iyagoo kusii hakanaya Jabuuti, kadibna caga dhiganaya madaarka Cigaal International Airport ee Hargeysa. Diyaaradahan oo lagu kala magacaabo McDonald DC-9F iyo Bean 727 oo labaduba ku diiwaan gashan dalka Kenya ayaa la siiyey ogolaansho muddo 2 cisho ah ay qalabka doorashooyinka Somaliland ku keeni karaan Hargeysa. Haddii ay yimaadaan wax dib u dhac ah ama daabulis qalabka doorashooyinka oo muddo ku dhammaan waaya, waxay ku darsan karaan 24 saacadood oo dheeraada. Ogolaanshaha waxaa la bixiyey wakhti 27 saacadood ah si loo dabooli karo haddii wax dib u dhici yimaadaan. Sidaa waxaa lagu yidhi qoraalkay wasaaradda arrimaha dibadda Kenya u dirtay xafiiska isgaadhsiinta Somaliland. Mid ka mid a diyaaradaha ay Kenya ogolaanshaha soo siisay ayaa maanta qaybtii ugu horreysay ee qalabka codbixinta doorashooyinka Somaliland oo lagu soo farsameeyey dalka Koonfur Afrika keenay Somaliland, waxaana diyaaradda kale lagu wadaa inay ka degto maalinta berri ah garoonka Hargeysa ee Cigaal International Airport. Soomaaliya iyo Kenya ayaa xidhiidhkii hore u kala jartay, waxaanay maalmo dhoweed toolo dib iskugu soo celiyeen xidhiidhkii diblomaasiyadeed, balse dowladda Kenya ayaa waxay joojisay diyaaradihii u kala safri jiray Muqdisho iyo Kenya. Somalilandna maanta waxaa ka soo degay diyaarado ka soo kacay garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta. Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka Bulsho, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.